Musharaxa madaxweynaha maamulka Puntland Maxamuud Khaliif Injineer Jabiye ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Gaalkacyo ee inooga soo warama Sayid Cali Taatiko.
Waxaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha Puntland ee 2019 Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Waxaa duleedka degmada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey musharaxa nabadoono, waxgarad, dhalinyaro, ururada haweenka iyo shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Soo dhowayntan saaka ah oo mid aan aada ugu faraxsannahay ah, wow, Gaalkacyo ku soo dhowow, gobolka Mudug ku soo dhowow. Odayaal iyo rag iyo dhallinyaraba waana kan. Waxaannu ku tusaynaa quluubtayada iyo niyadsamidayada sida aannu raalli kaaga nahay. Noo soo dhowow madaxweyne, soo dhowow, niyadsan iyo qalbisan ku soo dhowow.
Saxaafaddii, dhallinyaradii, dhammaan dadkii deganaa, culamaaudiinkii gobolka Mudug, waxay waad aragtaa bacadka ay taagan yihiin qoraxda. Ilaahay noo sakhiro, dembigeena Allaha ku dhaafo. Waan ku soo dhowaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa.
Soo dhawaynaynaa musharax madaxweyne, gurigaaga ku soo dhowow. Jabiye waxa weye wuxuu jabiyey cadaalad darrada, fakriga, dulmiga, intaasoo dhan buu waxa weye Jabiye ka yahay.
Soo dhowow mudana musharax, soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii ku soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan, gogol furan ku soo dhowow.
Maadaama maanta aad nasiib u yeelatay Gaalkacyo oo awal waxaa lagu yaqaanay colaado sokeeye, laakiin maanta Gaalkacyo oo horumar gaartay, horumarro badanna ay ka socdo gobolka Mudug, inaad ku soo beegantay adigu, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana nasiib aad leedahay.
Mudane Jabiye, waxaan leenahay soo dhowow. Dadka meeshaan taagan dadka ugu badan waa dhalinyaro. Weli ma dhicin musharax saan isugu soo baxay. Musharaxiin badan baa kaa soo horraysay oo timid. Markaana aragnay dadka masaakiinta ah si aad ugu gargaaraysid, markaana aragnay dadka dhimirka qaba si aad ugu gargaaraysid, markaana aragnay bulshada dareenka aad u muujisay, bay reer Gaalkacyo oo dhan isugu soo baxeen. Gaalkacyo maanta waxaa jooga maanta halkan odayaasha ku soo dhoweeyey waa odayaasha ugu badnaa abad oo isugu soo baxay soo dhoweyn. Wax kalena ma ahan, rajaanu kaa qabnaa.
Intaasi kadib musharaxa madaxweynaha Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ay u leedahay isku xirka ganacsiga. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa oo uu ku sheegay inay tahay inuu u kuurgalo xaaladda gobolka Mudug.
Waxaan runtii idinka mahadnaqayaa mahad aan la soo koobi karin oo aan kelmada lagu cabirin karin. Soo dhowayntan maskaxdayda iyo maankaygaba taabatay ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto, waad mahadsantihiin, waana idin xasuusan doonaa in badan oo inta aan adduunka ku nool nahay. Runtii gobolka Mudug waa gobol muhiimad weyn u leh Puntland, Soomaaliya iyo rijinka dhammaantiisba. Nabad baa naasla nuuga leh, nabadda inoo adkeeya, iyadaa taqadumkii iyo horumarkii iyo wax walba ay ka dambeeyaanin. Haddaan xilka ku guulaysto oo Ilaahay uu qadaro oo xildhibaanada sharafta leh iyo dadweynaha oo codkooda ku taageeraya, maxaa yeelay xildhibaanadu waxay ka imanayaan guryaheenna, waa walaalaheen, waa ilmaadeerteen, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, saamayn baynu ku leenahay. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo reer Puntland hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda joogo waa inuu saamayn ku yeeshaa xildhibaanadu inay dalka u dooraaneen dad hogaamin kara, mustaqbalkana maaragtay keeni kara. Ku guulaysano 2 sano gudahood waxaan ballan qaadayaa inaad waddadaa isbeddel ku aragtaaneen.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.